Waxaa maanta sharaf noo ah, mudane ra-iisul wasaare, inaad furto dugsiga loo dhisay oo laga soo sheekeeyey oo aada fikirkiisaba markii hore adigu aada lahayd, oo aanu maalintii aada halka timi adiga iyo wasiirka tacliinta wada socda aadna aragteen ilmaha meeshay muxuu ahaa wax ku bartaan ood galaasyada gasheen oo aragteen inay kulayl tahay oo tarniiga ay ku jiraan uu kuleel yahay, isla markiiba go-aan ku gaaray oo kana codsaday wasiirka tacliinta in la dhiso iskuulkan oo noocan ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahaddiis weeye maanta inaanu wada joogno furitaankii iskuulkii maalintaas aada amartay ama taladiisa aada lahayd, maantana Ilaahay ku joojiyo inaad adigu xarigga ka jarto, iyada oo ay muxuu ahaa joogaan dhammaan hay-adihii ka gacan geystay meeshaas, hadday ahaan lahayn kuwii donorska ahaa oo lacagta bixiyey, hadday ahaan lahayn kuwii implementationka sameeyey iyagu fulinayay, injineeradii kala duwanaa wasaaradda tacliinta iyo hay-adaha ADRA iyo NORAD iyo muxuu ahaa saraakiisha booliiska ee xarunta maamulka haysa iyo dhammaanteen aan maanta ay wada goobjoog yihiin, markhaatina ka nahay wax allaale wixii laysku taxallujiyo in la gaaro. Aada iyo aadan, mudane prime minister, kaaga mahad celinaynaa, waana xusuus bay ku reebi doontaa ilmahan dhalinyarada ee maanta halkan jooga oo tiradooda umalaynaya ilaa 120 wiilashu meelahaas inay yihiin, gabdhuhuna waa tiradu waa kala yaryihiin, lixdameeye wax dhiman baan umalaynayaa inay iyaguna yihiin. Weli inta hadda aada noo amartay, waxaanu maantana jeclaan doonaa ama codsan doonaa inaad wuxuun kale haddana noo amartido. Baahidu ma dhammaatee, wax kale maanta aad noo ballan qaadidoo tiraa waxaas ama aan jooga ama aan tage waa raadinayaa wixii ka dhiman, iyada oo generaalka Cali Gaab oo mas-uul ka ah meeshan mas-uul ka ah baahidoisa hoosena la socdo. Dhowr jeer baan anigu imi intii hadda ay howlahan socdeen oo aan dugsiga soo kormeeray. Sideedabana boliisku, iyadoo weliba hadda aanu ka soo baxnay doorasho adag oo muddo qaadatay aanu ka soo baxnay, haddana sida waxaa la yidhaha capacity building ama horumarinta boliiska hay-adihiisa kala duwan weli gacantaanu ku haynay oo nagama aan yani kuma aanaan ilduufin. Shalay waxaanu joognay, wasiirka amniga nagala soo qayb galay xerada nabadgelyada wadooyinka oo la dhisay oo aada loo qurxiyey. Doraata waxaan joognay Cisbitaal Madiina oo iyadana laga soo qayb galay oo isagana furitaankiisa qaybo cusub iyo qaybo cusub oo la dhagax dhigayay. Marka muxuu ahaa urursanaan iyo feejignaan iyo qorsho iyo balaanka booliiska guud ahaan noo degsan, waxaan umalaynaya wuxuu noogu socdaa sidaan ugu talagalnay. Ilmahan waxay ka duwan yihiin ilmaha kaleeto, aada iyo aad bay uga duwan yihiin. Fasaxooda aniga in laysoo weydiiyo waayo, maxaa yeelay aabbayaashood annakaa ah, annakaa mas-uulah inay baxayaan jimcaha la fasaxayo iyo in kale. Xitaa taliyaha maamulka meesha anoon ogeyn ma fasixi karo, si aanu isula ogaano imisay maqnaanayaan, see kusoo nabad noqonayaan, muxuu ahaa xaggee laga soo qaadayaa. Maxaa jira wax xil weyn oo muxuu ahaa rabbaani Ilaahayna saaray oo mas-uuliyiinta ciidanka booliiska oo dhan iyo dowladda oo dhanba saaran. Idinkana tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo hayntooda in allaale iyo intiina kasoo qeyb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeyo prime ministerka iyo wasiirka muxuu ahaa tacliinta iyo hay-adihii dhisay dhammaantood, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca caruurta barbaarinta xarunta, inaan idinka mahad celiyo hawshaan aada soo qabateen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah. Ninkaan bini aadamka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyaa la yidhi. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana waxaanu taariikhda noo gelaysa.